Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Sanaag oo aanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa nooga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka, ceshiimada iyo dhuxusha.
Runaantii markaan yar ka warramo, waxa weeyaan xilligan waa xilli kaliila, abaaro iyo haddii iyo kuleyl badan iyo biyo la'aan baa ka jirta gobolka. Haddii anta waxaa kaloo jira dhibaatooyin aada u fara badan oo xagga la xiriira deegaanka, oo runtii maaha wax cusub oo wax muddooyin badan soo jiitamayay. Gobolka waa gobol ballaaran, gobolka waa gobolka gobollada ugu baaxadda weyn, kuna yaala koonaha xuduudka lale gobollada koonfurta iyo bariga Soomaaliya ee Puntland, xuduudihiisuna isku furan yihiin.
Maraanu isuduwaha wax ka weydiinay ceshiimada iyo dhuxusha ayaa wuxuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta dhibaato aada u badan runtii soo jireena oo ganac ah, xasuuq lagu sameeyo deegaanka, xaalufka iyo nabaad guurka ayaa ka jira ba'an. Waxaa jirta dhuxulaysi fara badan oo gobolka ka jira, kaga yimaada ganacsi ka imanaya gobollada bariga iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo runtii maalin maalinta ka dambeysa isoo ma taqaannaa sii xoogeysanaya ama ma taqaannaa sii isa sii taraya. Goyntuna waxay ka jirtaa ina buuraleyda dhirta buuraleyda ma taqaannaa inay ka jirta goyn baa ka jirta, dhirta la goynayo, la gumaadayo, daaqsimeedka la gubayo, la xasuuqayo iyo dhirta la xasuuqayo, dhulka lakala xidhanayo, xoolaha laga xidhanayo, laga oodayo daaqsimeedka, iyo dhulka laga cabiyey ceelashii oo laftoodii dhulkii ceelasha ay xooluhu soo arooriyeen oo iyagana la kala xidhay. Dhibaatadaasoo dhan baa jirta.
Gebagabadii isuduwaha oo aanu weydiinay waxaa xukuumadda iyo ka gobol ahaanba uga qorshaysan.
Waxaa imika noo qorshaysan runtii oo aanu imika ku tala jirnaa waqtigan intan xaadirka inaanu sameynay guddiyaal iminka aanu dhisnay isduwayaasha gobolka cilaamaha dowladda, iyaga oo aanu la xidhiidhayno oo aanu qayb ahaan guddiyaal sameynay caynkaas, guddida deegaanka iyo ka hortagga xaalufka iyo nabaad guurka oo wasaaraddu ay hogaaminayso oo ay guddoomiye u tahay. Waxaanu qorshe noo yaalla iminka inaanu kaga howlgallo, yacni inaanu gacan bira ku qabano bahashaa dhuxusha iyo gubista dhirta. Baaqna waxaan u diraynaa guud ahaan dadka ku hawlan gubista iyo goynta dhirta, shidista dhuxusha iyo encroachmentska waxa loo yaqaano dhulgoosiga amase dhulka xoola dhuldaaqsimeedka la kala xidhanayo oo la kala oodanayo oo loo oodanayo ma taqaannaa dhulgoosi.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.